Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Waxaan rajeynayaa in maalintiinu idin fiican tahay. Waxaan rajeynayaa in howluhu isku kiin saaran yihiin. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay idin barwaaqeeyey. Waxaan rajeynayaa qof kasta oo idin ka mid ah inuu caafimaad iyo cimri dheer nagu daawanayo. Waxaan rajeynayaa in culays kasta oo idin saaran Ilaahay subxaana watacaala si dhib yar idinka dulqaado oo aada iyo aada iyo aada u fudud. Waxaan rajeynayaa wax kasta oo wanaagsan baan idin rajeynaya, guys. Wax kasta oo wanaagsan ayaan idin rajeynayaa hadduu Alla idhaahdo. Markaa soo dhawaada. Wax kasta oo wanaagsan, wax kasta oo wanaagsan baan idin rajaynayaaye. Hal marna waxaan rabaa inaan dhammaan soo dhawaada. Horta soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Like inoo saara, guys, hal mar dhammaantiin, please, like inoo saara. Horta hal mar waxaan rabaa inaan u duceeyo hablahaas habeen kasta inoo sheekeeya ee sheekada dadka ka soo qaada, iyagoo xanuunsanaya, iyagoo caafimaad qaba, inuu Ilaahay abaalkooda abaal janno ka dhigo. Waxaa kaloo rabaa inaan u duceeyo intiina iyaduna habeen kastana daawata, inta like-ta saarta, inuu Ilaahay idinkana abaalkiina abaal janno ka dhigo, ee commentiga soo qorta, ee habeen kasta joogta. Idinkuwa qeyb weynba tiimka ka tihiin. Maxay ahayd toy? Waxaa kaloon u mahad celinayaa hablaha giftiga quruxda badan soo dira ee habeen kasta. Waxa weeye halkaas giftigu wuxuu ka mid yahay qeyb weyn buu tiimka ka mid yahay, oo waxa weeye maxay ahayd, wax badan buu tiimka u qabtaa, wax badan. Ilaahay waxaan ka baryaa inan kasta oo gifti halkaa kasoo dirta oo tiimka garab taagta, abaalkeeda Ilaahay inuu abaal janno ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa meesha kasoo saaraan inuu wax ka khayr badan Ilaahay subxaana watacaala ugu bedelo. Inta gadaal ka daawata, meesha doontaba ha joogtay, Ilahay waxaan ka baryaa in iyaguna caafimaad ku daawadaan. Subaxii inta daawata, intii habeenkii daawata, sharaf iyo karaama, guys, dhammaantiin baa idin haynaa. Maadaama Faadimo caawa xanuunsanayso, waxaan soo horeysiin doonaa baartiyada, sheekadii baartiyada soo horeysiin doonaa. Waxaan malinayaa part 11 bay marays. Waxaad soo qoreysaan aftuubkii la filan waayey part 11. Soo may maray, Faadimo? Oo khaldana misoon saxsanahay?
Inaad saxan tahay baan u malaynaya. Madaa khaldamada. Mada khaldantid.
Thank you. Ugbaad baa ugu soo horeysay, laakiin waxay khaladay nambarkay khaladay, Hudaa saxday 11. Ugbaad waxaan umaleynaya inaan iyadu 10kii aanay weli daawan, 10kii ku dhaafay Ugbaadi haddaa daawan. Okay, afduubkii la filan waayey baan soo horeysiineynaa. Hablahaas dhammaantiinba waan idiin duceey, guys. Wallahi qalbigaa idinka jeclahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahay ha idin sharfo, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Qalbiga, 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 qalbiga weheliga noqo miyay ya dhammaantiinba. Haddaydan odayaashiinu aan iga xanaaqayn oon idin wada hagarayn la inta la qabiy intaan la qabinba. Thank you, aad baad mahadsantihiin, thank you. Hag ban ka dhargi laha, laakiin haddii la isxagarayn karo ya.
Adiga laabtaadu ma bakaarkii masuuqii Bakaaraha?
Oo laabta dhame waa laabta walaaltinimo nagu galgacayl wey, galgacaylku caashiq ka qaraawey ya. Waxa weeye galgacayl ayaan ku dhunkan lahaa. No dhunkashama ma dhunkashan sii socdaaba. Faadimo waan fogaaday.
Mid Buuran iyo mid dhuubanba.
Faadimo waan fogaaday, dhunkashan sii socdaaba. Hagti waa lasla dhaafay adkaata.
Anaka inaad dad ku ciyaarayso.
Ya.
Inaad daba badan ku ciyaarayso waan.
Xaajiyadda hagta kaaga baahan kulaha runtooda qacbay iga yeersiiyeen batiimka. Okay, like inoo saara, please, insha Allahu tacaala. Nabigana ku saliya. Faadimana hal mar u duceeya inuu Ilaahay caafimaad siiyo oo iyadoo caafimaad qabta habeen dambe ay inoo sheekayso hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad baad mahadsantihiin. Maxamuud Xasan xitaa waa waryaa, Maxamuud xitaa waa qoladuu ku jiraaye. Halow dumaasho kulaha. Okay, arag sana wataa maca sheekhad noqotay, sheekhad isku bedeshay, sheekh usuli bay isku bedeshay. Okay, inamari Faadimay.
Waaya, like-ta saara, asxaabay.
Hubkana dhigoo dumaashahay noogu yeedhin. Xaggay marayna horta, xaggay maraysa?
Waxay maraysay meel adag bay maraysay. Markii malaha dee gabadha guriga gubaysay waan dhaafnay horta. Halkay maraysay soo xasuusiya.
Waxay maraysay anigoo maryihii bixsanaya oo markuu Jaamaci furay, gabadhii iga raacay, sirtii kashifay, aan kasoo kacay, qaadan waagii aan qaadan waayey, intaasoo dhibaato igu dhacday, kolba maryihii bixinayo, maryahaygii culays igu noqdeen.
Ma maryaad bixinaysayba? Meel xun bay ku dhamaatay, bal iska bixi. Haye.
Anigoo la eersanaya soonigii teendhadii intaan kasoo baxay, teendhadii kala galay oo iyagii hormaray, oo haddana tii kale ka baxo, tii kale galay, oy gabadhii iga soo daba baxday, maryihii ii gelisay inantii ilmaha haysatay ee waagii ninka sarqaanka aan ku dari jirnay. Deetana haddana markay saa iigu geliso ee faraha iga qaado, culays bay igu yihiin in la i xidhay jawaano oo kale dhikada iga saaran yihiin ama wax culus bay maryihii ila yihiin. Markaasaan haddana maryihii bixinaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Inamadii bay u yeedha, waxay ku tiri, "War gabadhii way xanuunsanaysaayo, maryihii waatan bixinaysee, bal kaalaya." Wiilashii waa soo galeen. Habeenkii gacmaha iyo lugaha layga xidhay. Habeenkii oo dhan saan usoo jeeday, indhaha uu ilmeynayay. Jaamac ma i furay, saasuu igaga tegey. Anu lahaaba waagi ku beri. Cabdilqaadirow, waagii markuu beriyey, gurigii gabadhii buu isagu la seexday, teendhadii buu tegey, wuxuu la dhundhuumanayey. Toos buu imika u badeeray. Gabadhii bay wada galaan, gabadhii buu halkaa teendhada la galaa. Furaash yar bay soo qaateen, furaashkaa yar bay ku wada jiifaan, kamaba qasnaba. Salaada markaan saa u kaco, teendhadoodii baan hor istaaga. Markaasaan saa u eega, indhaad wax kaga jari. Furaashkii bay wada jiifaan, ama iyadaa soo kacda, galaas biyaabay igu shubtaa, ama way saasay ii bixdaayo, way igu horleexisaa teendhadooda. Cabdilqaadir oo walaaladayoo dhani hal gees bay iga mareen, way ii wada colaadiyeen. Hantidoodii inaan anigu ku ciyaaray, walaalkood inaan anigu dilay, intaasoo dhan aabahood inuu aniga iga jeclaayo isagoon dhalin aan jacaylkii aabahood xitaa anigu qaatay. Gebigoodiiba waxaan ka noqday qof keligeeda oo meel taagan.
Sorry, samuurada kaliya.
Halkan Qaxoontiga marka Qaxoontiga marka la joogo, kaararka anaa soo qaadi jiro, weli mas-uuliyaddii anaa hayay, waayo waxaan u bartay inaan mas-uuliyadda hayo ilaa markaa yar ah.
Wallahi waa xanuun.
Kaararkii baa layga qaaday. Teendha yar baa meel gooniya laga dhisay oo dhinaca weliba albaabkeyga loo sii jeediyey. Waxaa laygu yiri, "Adiga iyo carruurtaada halkaa dega, cuntada markaanu soo karino annaga intaanu idiin soo garanno idiin keenayna, hana soo dhexgelin." Iminka walaal waayey, gabadh walaala waayey, wiil walaala waayey, Jaamac waayey. Aniga iyo caruurtaydii, afartaydii yaraa caruurta ahaa iyo aniga ba halkaa teendhana laku tuuray. Cuntadaa la kariyaa subaxii, saxan yar baa nala kusoo guraa, laba saxan oo yaryar albaabka naloo soo dhigaa. Galabtii marka la kariyana laba saxan oo yaryar baa albaabka naloo soo dhigaa.
Like saara, please guys, like saara. Haye.
Galabtiina sidoo kale labadaa yar saxan baa halkaa naloo soo dhigaa. Caruurtaydii iskaga noqnoqon jirtay, caanaha shaahale iska sii, sharaab yar u toosh, maanta dhegtada iska dhex taagnaan jirtay. Gaajo u dhinteen, halkan agteydii ku ooyaya. Anigii hooyo caafimaad qabta ma ihiyo, hooyo stresskii Jaamac hayo, haddana walaalaheed stresskan ugu dareen baan ahay oo halkan iska fadhido iska ilmeynaysa. Cabdilqaadir, waxaa noqday qof la faquuqay, waxaa noqday qof aan lala hadlin, waxaa noqday qof Jaamac markuu soo galo saasuu iska kee dadbaa. Gabadhii walaashood bay la wada safteen.
Tii la afduuban jiray ayay la wada safteen, taasay la sheekaystaan, taasay la qoslaan. Iyagu walaalay noqdeen, wada dhashay, hooyo aabo oo dhale. Halkii waan ku joogay. Halkii waxay igu qaadatay intaan meeshii ku jirnay sanad iyo 2 bilood. 6dii bilood ee hore noloshu iigu adkayd. 6dii bilood ee hore nafteydaan ilaabay. 6dii bilood ee hore caruurtaydu way dayacantay, afdhaadheer iyo ilka dhaadheer bay yeesheen. 6dii bilood ee hore stressku markuu iga bato, xaafadaha intaan u wareego, markaan arko iyagoo wada shirsan oo isla sheekaysanaya, wada quslayo, waqti wada qaadanaya, xaafadaha u taga baan iskula sheekaysan jiray. Jaamac jacaylkaygii buu ahaa, wuu i nacay, walaashii buu afduubtay, iyaduu iga raacay. Maanta oo dhan waxaasan ka sheekay.
Okay, adiga gartay, way ku naceenba. Carruurtii ka waran, iyaga siday ula dhaqmayaan?
Maca caruurtii. Aniga iyo caruurtaydiiba kab iyo xaarkeed waa laysku tuura. Aniga iyo caruurtiiba gooniga noo saare. Sababtan caruurtaydii gaajootay, silacday, ilka dhaadheer yeeshaan. Haddii kaadhkayga aan gooni ula go'i lahaa, hal faamil baan naho, iyagaa kaadharkii haya. Cuntada ay soo kariyaan, hadiiba ay soo kariyaan, bay laba saxan oo yarar noogu soo rida. Islaamahaasaan u tagaa, waan u sheekeeya. Islaamahaasaan u tagaa, waan u sheekeeya, waxaan ku idhahdaa
Guys, waxaan guys, waxaan samayn doonaa hal mar like saara.
Jaamac
Caawa baartigan baan insha Allah ka sheekeyn doonaa. Faadimo xoog bay xanuunsanaysaa, waa arkaysaa, marba mood bay gelaysaa. Saasay tahay, waxay rajaynaysaa in haddana ina ixtiraamto. Ixtiraam bay kulley ku timaaday, laakiin waa inaynu inagu garanaa oo qofku markuu xanuunsanayo waxa weeye waaba qalad baaba bina labada baarti ay ka sheekayso. Laakiin anyway, baartigan waa dhammaynaynaa, kadib waa fasaxaynaa insha Allah. Saa ula socda, hal marna u duceeya, like-tana saara please. Qof kasta oo fiidiyoga daawanaya like ha saaro. Ku soco.
Islaamahaasaan u tagaa, Cabdiqaadir, islaamahaasaan la sheekaystaa oon ku idhahdaa Jaamac jacaylkaygii buu ahaa, wuu i nacay, walaaladeen way i naceen, way i tuureen. Hadda waxba ma qariyo, waa laysoo helay, cidi dhashay ma garanayo, wixii oo dhan baan ka sheekeeya. Qofkaan maanta oo dhan u sheekeynayay, berri intii baan uga sheekeeya, inaan u sheekeeyey ma moodo. Sidiisaan u ahayn, processkii baa noo soo dhammaaday, flightgii baa naloo soo dhejiyey, caafimaadkii baan marnay, Canadaan ka xidhanay. Canada markaan ka xidhanay, anigoo carruurteydii guri gooniyaa nala siiyey. Iyagiina guryo kalaa la siiyey. Cabdilqaadir oo Canada markaan tagnay ee lacag noo soo dhacday, caydhi noo soo dhacday.
Allaha caafiyo Faadimo caawa. Ku soco. 2 daqiiqo, 5 daqiiqo, 4, 2 daqiiqo mood Faadimo, kadib waa xidhaynaaba.
Caydhi noo soo dhacday.
Allah ha caafiyo, hal mar u duceeya guys. Bismillah, hal mar inanta ha loo duceeyo inuu Ilaahay inoo caafiyo Faadimo. Waxa weeye tiimku horta maasha Allah, tiimku waa tiim wanaagsan. That's why hablaha sheekeeyana, maadaama idinku dad wanaagsan tihiin, saasay idin ixtiraamaan. Waxay dhahaan hadda caawa Faadimo waxaan ku iska baxa, ha sheekeyn. Waxay ku tiri may, dad badan baa waqtigooda inoo siiya, inoo hibeeya, ina sharfa, gift qurux badan inoo soo dira, sadaqada baxsada, dadkaas inaan ixtiraamo wey bay ku tiri. Waa hadalkii Faadimo, because qofku waxa wey waa inuu yaqaanaa dadka xitaa ula sheekaysanaya qiimahooda, qiimihiina idinkula hadlaysaa. Waxay og tahay inaad dad qiimo badan tihiin. That's why anigu waxaan ogahay inaad dad qiimo badan tihiin, saasaa habeen kasta usoo fadhiistaa un habeen kasta hortiina uga soo muuqanaa. Marka wallahi bilaahi, tiimku waa dad isjecel, waa dad is ixtiraamo. Anigu ixtiraam weyn baan idin haya dhammaantiinba. Habluhuna kay idin hayaan baa kasii badanba, oo aniga waxaa laga yaabaa haddaan yar xanuunsado waan ka dhaca ama baxsadaa, moogtahay ya. Laakiin habluhu waxa weeye iyagu way soo taagan yihin, maasha Allah. Faadumo marba mood bay gelaysaa, hadda kaniin bay laqday, cunaha xitaa lagu dhegan yahay, haddana saasay tahay waxay isku dayeysaa inay idiin sheekayso. Waxa weye waxay taasi ka turjumaysaa inaad idinku dad wanaagsan tihiin. Marka insha Allah Waxba sii wada maynaba because of qofku waa xanuunsanaya oo ujeedaan. Waa ka xumahay, anay ahayd markii hore inaan idhaahdo iska joog caawa, anaa qaladka sameeyey. Kow ba inaan idhahdo joog bay ahayd, laakiin hadda inaad usoo ducaysaan baa Ilaahay ka waday. Usoo duceeya britolna, insha Allah iyadoo caafimaad qabta, insha Allah hadduu Ilaahay dhahdo aan isku iman doonaa dhammaanteenba inagoo caafimaad qabna. Ilaahay subxaana watacaala ha isku keeno. Sidaa idinkuna noo daawataan, ee noo qadarisaan, ee waqtiga noo gelisaan, ee noo ixtiraamtaan, Ilaahay ha idin ixtiraamo. Ilaahay maxay ahayd toy ha ka dhigo abaalkiina abaal janno ha ka dhigo. Dhammaantiinba commentiley, waxa weeye likeley, kuwa nagu dul seexda. Dadka qaar baa nagu dul seexda, moogta. Habeeneed islaan weyn oo hooyaa bay soo wacday, haya markaas subaxnimadii habeenkan idin jaray, haya. Markaasa waxaan marka hore qofka ugu ciyaaraya, markaasaan ku uri, ha hooyo, hooyo, waxaa la idhahaa magacayga Saado. Markaasaan ku uri, haya Saado, hooyo, xalay tolla mahayaan soo gelin, laba indhood iskuma keenin royalow, adigii Faadimo Tamaandho, maxaa idinku dhacay hooyo? Markii hore waxaa kugu kaftamaysaa moogta. Markaasaan ku uri, hooyo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim, hooyo, ma caafimaad qabtaa? Hooyo, waan caafimaad qabay, xoogaa wadnaha bay iga dhigay wadnaha. Xalay tola hooyo ma seexan, habeenkii sheekooyinkii inaan ku seexda, hooyo macano. Markaasaan ku uri, hooyo adigu ila wax waalan baan anigana moogta. Hooyo adigu xaalada ma kusoo jeexjeexeen? Markaasaan, hooyo de, hooyo hadda qof weyn baan ahay, wax kama sheekeyn karee hooyo, wax kama sheekeyn kare, xalay ma seexan hooyo. Waxaan rajeynayaa inantiisan xalay o dhan inanteedii u lahaa iigee hooyo, iigee wiilkaygii iigeesan u lahaaba hooyo, waagu igu bari. Hooyo waa iska fiicannahay hooyo, maasha Allah, ciyaalku waa fiicay. Anigu wax waala maayo moogta. Haye hooyo, waan gartay inaad fiican tahay, adigu wax ma soo jeclaatay? Adigu wax sheeko ama kugu duugan tahay hooyo? Allahu naxariisaygi hooyo, haya xasuusina, Allahu naxariisaygi de hooyo. Markuu Allahu naxariisaygi dhintay baa igu dambeysay wax ninaba ya hooyo, markaasa igu dambe, maasha Allah. Markaa dad baa nagu seexda xitaa, maogtiin, hooyooyinkaa nagu seexda. Waxaan rajeynayaa iyagana inuu Ilaahay subxaana watacaala uu abaalgooda abaal janno ka dhigo. Caawa waxaan leenahay hooyooyinka nagu seexda inta badan dad badan baa nagu seexda. Fiidiyadooda hore daawada iyo kuwii caawa la soo geliyey hadduu Ilaahay dhacdo. Aad baad mahadsantihiin inaad idinka qosliyo, aad baan jeclahay. One love tiimaad kaa tahay, love samuurada love ka dhiga. Inaan jecel nahay si dadku u ogaadaan, ya si ay dadku u ogaadaan, love samuuradda ka dhiga, samuuradda love ka dhiga. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Alla jecliya farxaddiina, jecliya oo lovekiina jecliya oo quruxdiina jecliya. Ilaahu sukendaa, I love you. Waxaan jeclahay qof kasta oo caawa ina sii daawanaya, intiina hadda tooskay daawanaysa, qof walba hal mar ha ismail gareeyo. Waxaan kaa codsanayaa inaad hal mar qosashid, qosolkaa ku qurux badan tahay. Haddaad daawanayso, nasiib u yeelatay xilligan inaad caafimaad qabto na daawanayso, hal mar qosla, qosol noo. Adiga taa buuran baan sheegaya, dadka burburan ma qoslaan miya? Adiga hal mar qosol walaa please, haddaad buuran tahay, haddaad dhuuban tahay. Thank you guys, Allah idin sharfo. Waxaan isku ognahay walaaltinimo, jacayl iyo muxibo. Inaad daacadooda qosashay ma rajaynayaa. Ma qosasha? Haddaad qosashay, commentiga hoose noogu soo qor, noo soo sheeg. Walaa waa idin jecla wallaahi. Aad baad qoslaysaa adigu aad baad qoslaysaa. Qosolka badan jooji, laguu dhufay yaa quruxleyo, laakiin aad baad ugu qurxoontii marka qoslaysaan. One love guys, thank you, bye bye.